Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Suuragal ma tahay gabay aad akhrinaysay in uu jin kugu dhex galo? Qisada ayaan ku ogaan doonaaye, ka hor intaanan qisada bilaabin aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yaman, waxayna ku dhacday nin la dhaho Abu Saalix. Abu Saalix waxa uu yidhi: waxaan dhashay taariikhdu markay ahayd 1660kii. Wakhtigii ay qisadan igu dhacaysay waxaan jiray 17 sano. Annaga waxaan lahayn geel, ari. Sidoo kale tuulada aan degnayn dadka ku nool si wanaagsan ayay noola noolaayeen. Markaa aniga iyo walaalahii waan iskala qaybin jirnay, qaar ariga ayay raaci jireen, qaarna geela. Aniga maadaama wakhtiga ahaa ninka xaafadda ugu weyn, da'dayduna ay ahayd 17 sano, waxaan raaci jiray geela ayaan raaci jiray, halka aabbahay beer uu lahaa oo fali jiray. Mararka qaarkoodna anigii walaalahay aabbe ayaan beerta ku saacidi jirnay oo la fali jirnay. Maalimo adduun oo khayr leh ayaan ku nooleen. Aniga wakhtiga maadaama nin dhallinyaro ahaa, geela intaan kaxeeyo meelo fogfog intaan keeno ayaan dhowr cisho meelaha la joogi jiray. Badanaa sahaydeyda ayaan qaadan jiray, halka geelu ay joogaan ayaa seexan jiray. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday anigoo geeli raacay dhowr maalimood, geeli sii lugaysiinaya, sahaydaydana wata, yacni cuntadayda anigoo wata. Cunto uma baahana inaan dib ugu soo noqdo oo aan qoyska cunto kasoo doonto, sababtaa cuntadii waan wataa, markaan u baahdo waan samaysanayaa, waa cunayaa. Marka aniga waxaan jeclaa badanaa markaan geela wado in aan gabay ku dhufto. Gabayada ayaan aad u jeclaa. Markaa meel daaqsin oo wanaagsan ayaan geela u helay, meesha ayay daaqayeen. Meesha marka tog baa ku yaalay. Toggaas anigoo jooga ayaan waxaa ku dhuftay wax gabay aan jeclaa. Gabayga ayaan akhriyey, waan ku celceliyey, ku celceliyey. Gabaygii sidaan ugu celcelinayay ayaan hal mar waxaan arkay gabar cabaayad cad gashan oo meel fog oo weliba togu meeshu ku kala go'an yahay oo bilowga toga ah taagan ayaan arkay. Gabadha markaan arkay waan eegay, gabadha maxaa xilligan meesha keenay? Keligeed ayaan isiri, isha ayaan la sii raacay, xoolamey la joogta ayaan isiri. Marka waxaan arkay aagaarkayga wax xoola ah inaysan joogin. Waxaan arkay gabadhu inay dhankayga usoo socoto, iina soo dhowaanayso. Gabadhaas jirkeeda iyo qaabkay u socoto markaan arkay, gabar la qurux ah weligay indhahayga kuma dhicin. Aad bay u qurux badneed. Xaggee ayay ka timi? Weligay gabar ka qurux badan ma arag. Inantan sidan u soconaysa quruxda badan maxaagan ka qabanaysaa? Laakiin gabadhii intay agtayda soo martay ayay dhanka buuraha aaday. Anigana tallaabooyin ayaan bilaabay inaan daba socdo. Sidaan usoo daba socday inantii u eegayey, inanta cadarka ka soo uraya cadaraan caadi ahayn ayuu ahaa. Aad buu u udgoonaa, caraftiisa ayaa ku jiidanaysay. Anigana iyada ayaan dabagelayay, keliya quruxdeeda ayaan u jeeday. Anigoo iyada daba raacaya ayaan hal mar inantii meele aaday kaale sheeg waan waayey. May baxsatay? Ma garanayo. Layaab ayay igu noqotay. Inantii maxaa ku dhacay? Xaggee u carartay? Ma buurta ayay gashay? Ma aqaan. Aniga waan iska soo laabtay, geelaygii ayaan dib u soo celiyey, dhanka toga ayaan geeli ka kaxeeyey, sababta waxaan ka baqay inuu roob culus soo curto kadibna geela uu iga qaado. Sidaa darteed meel ku habboon aan roobku yacni geela dhib ugu geysanayn ayaan geeli geeyey. Markaan halkaa geeyey geela gelihiisa ayaan iska joogay, casho ayaan samaystay, waan casheeyey, kadibna salaada cisho ayaan tukaday. Marka ayaan seexday. Habeenkii dhan gabadhii baan ka fakarayay. Gabadhaas sidaa u quruxda badan xaggee ka baxday? Maxay u soo noqon weyday? Su'aalo fara badan ayaa maskaxdayda ka guuxaya. Cadar ayaa hal marba ururkiisa ayaan dareemay, ayaan isra xaggee cadarku ka soo yeerayaa? Waqtigaasna dayax ayay ahayd, oo dayaxuna iftiinkiisa yacni waxbaa lagu arkayey. Dayaxu 14, 15 habeenaduu yahay, yacni wuu ka iftiin badan yahay habeenada kale. Marka dayaxu aad buu iftiin badnaa. Saa darteed har madow oo igu soo socda ayaan arkay, dhankayga weliba usoo socda. Markuu harkii ii soo dhowaaday, mise waaba gabadhiiba sida u iftiimayso Waad yaabaysaa, dhinacayga ayay soo martay, iyadoo aan isoo eegin ayay dhaaftay. Waxaadba u malaysaa inaysan arag inuu qof hortaagan yahayba. Yaabba iga soo haray, war maxay kuu soo eegi weyday, maxay kuu dhaaftay? Anigana markaa ayadii ayaan ka daba dhaqaaq, ayadii ayaan dabagelayay, ayaduna dhanka buurta ayay aaday, anigana waan daba socday. Ma aqaan waxay wataa, cadarkeeda udgoon ayaan daba socday. Hal mar ayay buurta dhankeedii siday ugu socotay, mugdi ayaaba isoo galayba, kadibna way qarsoontay. Kaale sheeg meeshay aaday, ma garanayo. Ma dhulka intuu laba u kala jeexmay ayay gudaha u gasho isku qarisay, ma aqaano. Aniga markaa waan cabsaday. Sidee macquul ku noqon kartaa ayaan isiri, qof bashar ah oo aad daba joogta hal mar inuu qarsoomo? Aa, tani macquul maahan ayaan idhi. Waxaan u malaynayaa inaysan qof caadi ahayn, inay jin tahay ayaan u malaynayaa. Ma insibaa mise waa jin? Su'aalo badan ayaan isweydiiyey, sa darteed waan ka soo tegey, waan iska seexday. Indhaha markaan isku qabsaday, waxaa ii timi gabadhii oo dharkii caruusadda gashan xiran. Way ii soo dhowaatay, gacantayda ayay ii soo dhiibtay, anigana gacantayda ayaan u dhiibay. Quruxdeeda iyo gacanteeda aadka u quruxda badan. Aniga waxaa dabiicadii ahayd shay haddaan arko aad u qurux badan, badanaa bismillaah ama maasha Allah ayaan dhahaa. Bismillaah ayaan dhahay. Markii aan bisinka sida oo qabsadayba, gabadhii wejigeediiba maaqaa meelu aaday, wejigaygu wax cad ayaa iga fuulay. Gabadhaan arkayeyna maba arkaba, riyo ayaadba u malaysaa inaad ku jiro, hurdo ayaaba ka soo toosay. Gabadha cadarkeeda uun baa ii urayey. Markaan indhaha kala qaaday dhinacyada ayaan eegay, mise cidna ma joogto. Daqiiqad kadib waxaan arkay tallaabooyin dhankayga usoo socda. Waxaan dareemay, waxaan arkayo inay tahay gabadhii. Markaa waxaan ogaaday gabadhaasi inaysan bini aadan ahayn, inaysan insaan ahayn. Markaa aniga waa naxay, shaydaanka ayaan iska naaray oo waxaan is idhi waxaan bini aadan ahayn xaggee ayaad geynaysaa? Qur-aanka qaarka aan xifdisanaa ayaan akhriyey. Gabadhii marka agtayda ayay joogtaa, way qaylinaysaa, aad ayay u qaylinaysaa. Anigana wejiga ayaan u saaray, qur-aanka ayaan akhrinayay, waan istaagnaa. Marka waxaan arkay gabadhii oo intay iga fogaatay isoo eegaysa, ooynaysa. Oohinteeda waxaad moodaa in ay wax googoynayaan. Sidoo kale oohinteeda qalbiga ayay xanuujinaysaa. Aniga ayay oohinteedu i murujisay, oohin naxdin badan ayay ahayd. Anigana bisinka ayaan ku celcelinayay ilaa intay qoraxdu ka soo baxaysay, bisinka ayaan ku celcelinayay. Markii xilligii subaxa la gaaray, qoraxdii ay soo baxday, gabadhii waan waayey. Marka shaydaanka ayaan iska naaray, geelaygii ayaan waday. Sidaan geela u waday waan daalay, sababtuna waxa weeye habeenkii dhan ma seexan oo waan soo jeeday. Markaa geelii intaan faraha ka qaaday, dhirtiisu iska daaqayay. Markaa anigana waxaan bilaabay inaan seexdo. Marka aan seexday, xilliyadii duhurka ahayd ayaan isiri waa inaad toostaa. Indhaha markaan kala qaaday, buur ayaaba hoosteed joogaa. Sidoo kalena ilbaab ayaa layga furay, caalam kale ayaan galay, magaalo kale ayaan joogaa. Yaab, sidii la ii waday, dad baa i wada, guri ayaa la i geeyey. Gurigaasi aad buu u kulul yahay, waxaad u malaysaa muufo inuu yahay roodhi lagu dubayo. Aad baan u naxay. Nin odayoo weyn baa isoo ag fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, adigu soo Abu Saalix ma tihid? Soo wiilkii Heblaaya dhashay soo ma tihid? Magaca hooyaday ayuu garanayaa. Haa ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, adoo taggaa jooga soo gabaygaa kuma celcelin? Haa ayaan ku idhi. Waan ku celceliyey, waana isku madadaaliyaa gabayga markaan kelinimo dareemo, geela ayaana ku celceshtaa. Wuxuu yidhi, haddababa saaxiibadda ayaa u yeeratay, guur ayaana ka dalbatay, ayadii ayaana hadda aad isguursanaysaan. Waxaad mooddaa inuu i xakumayo. Marka ayaan ku yidhi, guurka aad sheegaysid waa maxay? Wuxuu yidhi, adeerow i dhegayso, ama inaad gabadhaa guursatid, kolba adaa codkaaga macaan iyo gabaygaaga ugu yeertaye, ama in ay ku dhibto. Marka ayaa waxaan ku idhi, war aniga guurkaad sheegaysa waa maxay? Aniga guuri waxaas uma soo jeedo hadda, xaas ayaan leeyahay, gabar aan bashar ahayn, insaan aan ahayn, see u guursadaa? Anigoo hadallada ku hadlaya ayaan hal mar indhaha kala qaaday, mise waxaaba jiifaa gurigii qoyskaygii, gurigii tuulada. Ma garanaya sida aan ku imi. Shaydaanka ayaan iska naaray. Yaa ku soo kaxeeyey? Ma aqaan. Isla markaasna aniga aad baan u daalanaa, maadaama meel kulul aan ka soo baxay, jirkayga kulayl ayuu dareemayey, nabar yaryarna way ku oolaayeen. Markaa waxaan go'aansaday inaan suuliga galo, aan soo qubaysto. Markii aan suuliga sidaa u galay, aan hoosta ka soo xirtay, aan isri qubayso, Ayaaba suuligii qiiq isqabsaday ayaan arkay. Ka bax ayaan isiri, ilbaabka dhanku ayaan garan waayey, qiiqa ayaa indhaha dhan iga fuulay. Markaa shaydaamadii ayaa suuliga igu soo gashay ayadoo dhar xiran, sida horena ka qurux badan muuqaal ahaan. Aniga waa naxay, shaydaanka ayaan damcay inaan iska naaro, laakiin carabkayga waa dhaqaajin waayey. Waxaan bilaabay in aan qayliyo, qayliyo, aan dhawaaqo, laakiin cid imaqlaysa ma jirin. Qayladii ayaan xoog ugu sii qaaday, aabbahii ayaan u qayliyey, ilaa markii dambe aan dhulka ku dhacay. Marka aan dhulka sidaa ugu dhacay, miirku iga tegey. Cabaar kadib musqusha waa lasoo garaacay. Aabbahii iyo musqushii si xooga kusoo furay albaabka, gudaha ayuu soo galay. Wixii arkay anigoo dhulka yaalla, wuxuu igu yidhi, wiilkaygii, maxaa kugu dhacay? Waa maxay waxaa ku helay? Musqusha dhexdeedaba dhex taalle. Waxaan bilaabay hooyiyi aabbaba inaan u sheego wixii igu dhacay oo dhan. Markaa way naxeen ayagu. Kadibna shiikh ayaa la igu yeeray, shiikha ayaa qur-aan i saaray. Saacado badan oo qur-aan akhrisa kadib guriga ayaan ku soo noqonnay. Guriga ayaan iska joognay. Waqtigu siduu u socday, salaaddii maqhrib ayaa la gaaray. Salaaddii ayaan tukanay, waan cashaynay. Waxaan bilaabay markaa salaada cishe inaan sugo. Salaada cishe markii la gaaray waan tukaday, kadibna waan seexday. Waxaan soo toosay anigoo tog cabsi badan ku jira, mas madowna oo dhinacayga u soo ordayo, maskaas oo raba inuu cuno, halka dhinaca kalena shaydaamadii ay joogto, ay leedahay, naftaada aniga igu aamin, aniga ii dhiib, aniga ayaa ku badbaadinaya, ayadoo weliba si qurux badan gacanteeda iigu soo taagaysa. Marka aniga waa naxsanaa, maxaad samaysaa? Ma shaydaamadda dhankeeda u carartaa mise maska ayaa ku cunaya haddii aad xaggan sii joogtid? Dhanka shaydaamadda ayaan u orday, laakiin hal mar ayaan soo booday anigoo qaylinaya. Markaasna waxaaba arkay inaan riyoonayo oo hurdadii aan ka soo kacayba. Madaxa ayaan xanuun ka dareemay riyadaa darteed. Aad ayaan u argagaxsanaa. Furaashkayga ayaan ku fadhiyey, la yaab ayay igu ahayd waxaan arkay. Laakiin waxaan maqlay guriga dhexdiisa codad baan ka maqlay. Codkaasna waa codkii shaydaamadda, ayadoo akhrinaysa gabigaan akhrin jiray. Waxaan isku dayey inaan dareenkayga dejiyo, kadibna aan istaago, laakiin waxaan arkay jirkayga inaama dhaqaajin karin, culays aan dareemayo. Waan qayliyey, laakiin cidna ima maqlayso, ilaa markii dambe aan ku qayliyey, hooyo, hooyo. Hooyaday dhankeeda ayaan u qayliyey, sababtaa badanaa carruurtu waxay ku qayliyaan magaca hooyo. Hadduu cabsado qofka oo kale, hooyo ama aaba ayuu ku qayliyaa. Anigana hooyaday ayaan ku celceliyey magaceeda, ilaa ay hooyaday markii dambe qolkayga usoo orortay, dhankayga ay timi, igu tiri, wiilkaygii, maxaa kugu dhacay? Markaa anigoo jirkayga uu gariirayo, cabsanayo, markaas ayaa waxaan ku yidhi, hooyo, waxaan oo dhan shaydaamadii ayaa sabab u ah, shaydaamadii ayaan arkayey. Hooyada ayaa tiri, isdeji, shaydaanka iska naar, wiilkayga qur-aan akhriso. Markaa waxaan bilaabay qur-aan inaan akhriyo. Aabbahay arrinka ayaa loo sheegay. Aabbahay wuu yaabay, wuxuu yidhi, sheikh qur-aan ku saara ayaan kugu yeeri doonaa. Hooyadayna arrinkaa dartii aad bay u murugaysneed, indhaheedana ilmo ayaa isku soo taagtay. Saa darteed shaydaanka ayaan iska naaray. Maalintii way iska socotay. Habeenkii markaan gaaray ayaan seexday. Habeenbarkii markay ahayd ayaan waxaan dareemay qof i jiidanaya. Waan eegay, mise waa jiniyadii. Waxaan isku dayey inaan qayliyo, ma qaylin karo, iskama fujin karo, wayba iska kay wadataaba, way iska kay jiidanaysaa. Siday ii wadatay dhanka buurta ayay ila aaday. Buurta siday iigu waday, meel ilbaabay buurtu leedahay ayay furtay, gudaha ayay ii gelisay, waaba caalam kale. Markaasna cunto ayaa lii keenay. Cuntada lii keenay cunto aan cuni karo ma ahan, waa cunto la yaab leh. Marka ayay waxay ku tiri, cuntadan aad u jeedid waa xalfaddii guurkeenna weeyaan. Markii arrinkaa igu tiri, war aniga ma rabaan ku yidhi cuntadan, guurka aad sheegaysana ma doonayo. Waxay tiri, dhegayso, khasab ayaad igu guursanaysaa. Adigaa gabaygaa qaaday, anigaad ii qaaday, waad ii yeeratay, codkaaga macaan dartii ayaan kaaga helay, anigii adigu waa inaan nolosha ku midownaa. Aa baa ku yidhi, aniga xaas baan qabaa, carruur ayaan leeyahay, si adiga kuu guursadaa? May, waad i guursanaysaa bay tiri, xaaskaa kalena waad kala tegaysaan. May, ma aqbalay ayaan ku idhi. Laakiin sida ii cadaadinaysay, ugu dambayn waan ka aqbalay oo waan ka yeelay inaan guursado. Waxay ku tiri, mar haddaad guursatay, xaaska kale waa inaad furtaa. Ma furayo ayaan ku idhi. Waxay tiri, arki doontee, axadda waad furi doontaa. Arrinkaa waxay ula jeedo ma dareemin, laakiin gurigayga ayay igu soo celisay. Markay gurigii igu soo celisay, Xaaskayga waxay aragtay aniga oo daalan, aniga oo isbedelay, waan iska ag jiifaa, laakiin wax ficil aan samaynayo ma jirto. Xaaskayga waxay tiri, maxaa kugu dhacay? May, waan daalanahay ayaan ku idhi, ilaan jinniyadda ayaa iga adeeganaysa. Xaaskayga markay aragtay inaan wax shaqa ah qabanayn, iska ag jiifo, maalinta xaddaa markii la gaaray way xanaaqday, waxay igu tiri ifur bay igu tiri. Markaa waxaan ku yidhi may may, kuma furaya xaaskayga, shaydaanka iska naar. Laakiin waxay tiri, adeerow i dhegayso, nin wax matara agtiisa ma jiifaye, waa inaan kala tagnaa. Waraaqadeeda ayay iga qaadatay, anigana waan furay. Taas waxaan ogaaday inay sabab tahay jinniyaddii. Jinniyadda ayaa ii timi, waxaan ku yidhi reerkaygii maxaad iiga burburisay, maxaad sidaa ii yeeshay? Waxay tiri ka bax, boos kasta anaa kuu buuxinayaa, boqorka tuulada ayaan kaa dhigayaa, dadka ayaad maamulaysaa, wax allaale waxaad jeceshahay ayaan kuu samaynayaa, waa inaad talooyinkayga qaadataa, waa inaan waddada kugu dhaho mar aad martaa. Waayahay baan ku idhi, talooyinkeeda ayaan qaatay. Arigii iyo geelii iyo beertii shaqadooda maba qabanaynba. Arigii jinkaa raacayay, geela jinka ayaa ii raacayay, beertii waa la ii falayey, sidoo kale waxyaalahan u baahna iyaga ii samaynayey, ilaa ay gabadha jinniyaddaa saaxir iga dhigtay. Dadka tuulada qaar baa ii yimaada, waan daweeyaa, qaar baa gobollada kale iga yimaada, sidoo kale waan daweeyaa, qaar waan sixraa. Hawsha ayaan faraha la galay. Qofkan waad garanaysaan, hadduu saaxir noqdo xariggii Ilaahay ayuu ka fogaanayaa. Salaadii ayaan ka fogaaday, mid urayo qarmuun baa noqday. Dadka tuuladu laakiin waxay arkeen nin karaamo Ilaahay siiyey oo wax daweynaya. Ma ogeyn inaan saaxir ahay. Hadday saaxir igu ogaan lahaayeen, markaa qaar badan oo ka mid ah way iga boodi lahaayeen. Laakiin aniga waxaan isaga dhigay sheikh weyn oo Ilaahay karaamo siiyey, awoodo leh, wax uu ku daweynayo. Laakiin ilaa maalin maalmaha ka mid ah tuuladii uu sheikh ka yimi, sheikhaas isagii ciyaalkiisii xaaskiisii baa yimi. Aniga ayuu arkay qaabkaan u dhaqmayo, qaabkaan dadka u daweynayo. Sheikhi wuu ii soo dhawaaday, wuxuu igu yidhi, niga waxaan kuu sheega ahaa, qaabkanaad wax u daweynaysid waa qaab ay shayaadiin kula shaqaynayaan. Adiga saaxir ayaan tahay, waan ku ogahay. Waddadan saaxirnimada dhibaato uun ayay ku keenaysaa. Sixirkuna waxyaalaha ugu waaweyn ee Alle subxaanahu watacaala laga gala ayay ka mid tahay, yacni dembiyada ugu waaweyn Alle laga galo ayuu ka mid yahay. Ee niyahu waa inaad iskaga soo laabataa waddadan, waa inaad faraha ka qaadaa. Laakiin aniga arrinkaa kama yeelin. Kadibna ninka wuxuu bilaabay dadka inuu igu diro, dadka tuulada oo u sheego inaan saaxir ahay. Dadka qaar badan oo ka mid ah ayaa iga gadoodayba, ayaa iga farxadayba. Aa warkaa u tegi mayno, waa saaxir ayay dhaheen, way iga kala carareen. Kadibna shaydaamadii ayaa maalin maalmaha ka mid ah ii timi, waxayna igu tiri, sheikhaas waxaa ku dhahdaa afaarahayga waa inaad ka baxdaa. Haddii aad afaarahaaga soo gashid, arwaaxdaada ayaan mid mid u siibaynaa. Yacni waxay ula jeedaa carruurta aad dhashay ayaan mid mid u dilaynaa. Laakiin aniga waan soo tegey, sheikha ayaan u imi, arrinka ayaan la wadaagay. Waxaan ku yidhi, sheikhow, wax ma kuu sheegaa niyow, afaarahayga ka bax, haddii kale carruurtaad dhashay baa mid mid u dilaynaa, shayaadiinta ayaana dilaysa. Haddii kale waa inaad ka joogsataa waxaan shaqa aan shaqadaada ahayn faraha la gelin. Sheikha ayaa yidhi, may, marnaba lagama yaabo inaan adiga waanadaada ku dadaalo sidii aan ku waanin lahaa, waddadana kaaga leexin lahaa, dadka dhanna inaan u sheego inaad shar wadatid iyo sixir, sixirkuna dhibka uu leeyahay dadka aan ka wacdiyo iyo dembigiisu intuu la eg yahay. Markuu sidaa igu yidhi, gabadhii jiniyadeed ayaan u sheegay. Carruurtiisii midba maalin baa la qabanaya, waa la buufinayey, sida buufinkii oo kale ayaa loo qarxinayay. Kii koowaad ayaa la dilay, kii labaad ayaa la dilay. Waxba shiikhii dib uma noqon, dadka ayuu igu dirayey ilaa xaaskiisa la buufiyo la qarxiyey. Wuu igu diray ilaa isagii markii dambe ay soo wajaheen shiikhii uu xanuustay. Markaa shiikhii shiikh kale weyn ayuu u tegey, arrinka ayuu u sheegay. Wuxuu u sheegay inuu saaxiir tuuladaa joogo, dhibka intaa la egna shayaadiintii aan la shaqaynayay ay u geysteen. Shiikhi markuu la wadaagay, shiikha kale bil kadibba waa uu dhintay. Shiikha weynaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah aniga ii yimi, wuxuu igu yidhi, niyahow dhegeyso, waddadan ku jirto waa waddo aad u xun, waa waddo cadaab iyo naar kuu horseedaysa, waa waddo halaag kuu horseedaysa, ee waddadan ka soo noqo, kuma wanaagsana, waddadan iska dhaaf, anigu waan ku waaninayaa, warkayga qaado, Alle u soo noqo. Markuu shiikhi sidaa igu yidhi, shiikhaasi wuxuu ahaa shiikh hadalkiisu aad u wanaagsan yahay, kelmaduu ku dhaho way ku saameynaysay. Waxaan ku yidhi, shiikhow dhegeyso, anigu meelaan ku soo noqdo ma joogo, khalad weyn ayaan sameeyey, shayaadiin ayaan waxaan ku diray sheikh iyo carruurtiisii, sheikh iyo carruurtiisii xaaskiisiba waa la dilay. Marka anigoo dembiga intaa la eg galay, sidee yacni waddadan uga soo noqdaa?
Sidee Alle u baryaa? Wuxuu yidhi, dhegaysanayahow, mid ayaan kuu sheegayaa, toobada Ilaahay mar walba way furan tahay. Ilaahay u toobadkeen, waddadan xun iskaga noqo. Ilaahay wuu kuu naxariisanayaa, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa. Toobadu xilli kasta way furan tahay, ee ka soo noqo waddadan. Markuu sidaa sheikha igu yidhi, aniga markaa waan ka fakaraya, waan ku yidhi, sheikhow, xaafadda ayaan tegey. Waxaan sheikha hadalkiisa ay mar walba dhegahii kusoo dhacdhacayay, wuu kusoo noqnoqonayay, ilaa markii dambe aan go'aan qaatay. Go'aankaasoo ah in aan waddadan xun iskaga noqdo, inaad Alle u toobad keeno, inaan xarigga Ilaahay adkeeyo. Sababta waxaan ogaaday waddadan aan ku sugnahay inay tahay waddo halaag ah. Markaan sidaa u go'aansadayba, habeenkii shaydaamadii ayaa ii timi. Markay shaydaamadii ii timi, waxay igu tiri, idhegaysanayahow, waan u jeedaa waxaad rabtaa waddada inaad ka leexatid, laakiin arrinkaa kaa yeeli maayo. Waxaa loo baahan yahay in aad waddadan kusii jirtid, haddii kale ciqaab daran ayaad maraysaa, waan ku dhibaataynayaa. Waxaan uu sheikhan kuu sheegayo faraha ka qaad, waddadaada ku soco, waxaad u baahan tahay aad helaysaa. Laakiin haddaad dhahdo waa inaga baxayaa, waa inaga tegayaa, aniga ninkayga ayaa tahay, si ciyaar ciyaara igaga tegi maysid. Adeer, waxaan kuu sheega, haa, waa inaad joogtaa. Laakiin aniga ilaa ugu dambayn waxaan go'aansaday inaan waddadan iskaga baxo. Waxaan ku idhi, wax kasta aad samayn kartid samay, aniga kolba waxaan ahay kii waddadan ka baxa, mana doonayo in aan ku soo noqdo, waan iskaga baxay. Waxay tiri, dhegayso, xasuuso shiikhii wixii ku dhacay, adigana waxaa wax ka weyn ayaa kugu dhacaya. Waxaan ku idhi, shiikhaas ayaaba disheene, anigana shiikha miyaan dhaamaa? Waa may, waa idilaysaan uun soo maahan. Anigoo waddadan xun ku jira intaan ku dhiman lahaa, anigoo waddada wanaagsan qaaday inaan ku dhinto ayaa la qaatay, baan ku idhi. Marka aniga waan isbedelay gebi ahaantaydaba, waxaan go'aansan inaan waddadan iskaga baxo. Kadib waxaan bilaabay inaan isdaahiriyo, salaadii aan tukado, Ilaahay baryo. Habeen habeenada ka mid ah markii aan seexday, aan sidaa usoo kaxay, waxaan arkay lugtayda oo go'anba. Waan yaabay, xataa wax qaliinaan laguma samayn, lugta way go'an tahay, wax dhiigaana igama imaan. Waxa iga gooyey jimankii iyo shayaadiintii. Habeen kale haddana waan seexday, waxaan soo kacay gacantayda oo go'an. Laakiin aniga marnaba waddadaa dib uguma noqon, sidaan u diiday ayaan u go'aansaday. Keliya waxaan rabay waddadan khayrka ah inaan ku socdo. Ayaguna waxay ii dhibayaan, marna gacanta iga goynayaan, marna lugta iga goynayaan, inaan waddadaa xun dib aan uga noqdo. Waan diiday. Anigoo gacan iyo lug go'an ayaan xaaskayga u tegey, waan soo bariyey, waan soo ceshtay xaaskayga hore oo waan ku noqday. Kadibna aniga waxaan bilaabay barashada diinta. Sidaa darteed waxaan ku dadaali jiray qur'aan akhriska, adkaarta, salaadaha sujuudda ayaan ku ducaysan jiray. Habeenkii xilliga dambe ayaan kacayay, Ilaahay ayaan baryayey. Waqtiga ayaa igu dambaysay shayaadiinta inay dhibaan, gabadhii jinkeed ii timaanto oo i dhibto. Waqtiga ayaa igu dambaysay, faraha ayay iga qaadeen. Anigana waxaan kaga raayay qur'aan akhriska, adkaarta oo aan mar walba ku dadaali jiray, sababtoo ah wax walba ay diinteenna suubanna bartay waa badbaadada nolosheenna. Marka waxaa loo baahan yahay inaan samayno. Anigana maadaama dhanka diinta aan u jeestay, sida ayaan kaga awood batay shayaadiintii iyo jimankii i dhibayay. Haddaba saaxiibayaal, tani waa qisadii walaalkiin Abu Saalix iyo rafaadkii iyo dhibkay u geysteen markuu jimanka ka baxayay shayaadiinta, markuu saaxirnimada iska daynayay. Waxaad ogaataan shaqadan saaxirnimada halisteeda ayay leedahay. Haddii aad ku biirtid, dhibaato ayay kaaga soo kordhaysaa, markaad ka baxaysidna rafaad badan ayaad maraysaa. Marka ciyaar ciyaar maahan, Alle ayaan ka magan galnay. Jimanku waxay kugu soo raaci karaan gabay, hees bay kugu soo raaci karaan, geeraar bay kugu soo raaci karaan, codkaaga ayay ka heli karaan. Marka mar walbaa shay bilaabaysaan, bisinka ku bilaaba. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii ku dhacday Abuu Saalix ee cabsida badneed ee xanuunka badneed. Idinka ahaan qisadan maxaad ka faa'iideen? Maxaad ka baran kartaan? Fariintiina igula wadaaga koomatiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin kale ah, isla koomatiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo. Waa muhiim inaad hubisid inuu gambaleelku kuu furan yahay, sababtoo ah markii aad gambaleelka furatid, qisadu si degdeg ah ayay kugu soo gaaraysaa.
Laakiin markii aad subscribe-ka uun furatid, aadan gambaleelka furan, waxaa laga yaabaa qisadu saacado kadib in ay kusoo gaarto ama maalin kadib. Laakiin haddaad rabtid qisadu si dhaqsiyo badan inay kugu soo gaarto, iska hubi inuu gambaleel kuu furan yahay. Haddii uu gambaleel kuu furnayn, markaa gambaleelka furo, siina share gareeya saaxiibayaal qisadan oo la sii wadaaga saaxiibadiinna sida idinkoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo biiraan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.